Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Aan isaga keen daliiliyo, aan isaga keen daliiliyo, waktigaa isfuraye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, guddidii doorashooyinka iyo korandhaqle iyo qodobo kale intaynu ka gaadhno. Waxaynu ognahay daraato inay isu yimaadeen korandhaqle iyo guddidii doorashooyinka oo lacag ku hadhsanayd isaga. Waa kuwii Kenya tegay ee ka soo qaaday Yurubiyan lacagtii caawimada doorashada laga caawinayey. Korankii baa loo tegay, waxa la yimina 5 malyan iyo wixii ku hadhsanaa keen. Wuxuu ugu jawaabay: "Anigu lacag ma hayo." Waanay qarinayaan kuwan doorashooyinku oo waxaa la isleeyahay malaa kacdoon iyo wax waxna ma hadhin. Ninkii waxaasu la wareegaalaysanaya waa yahay. Maxaa yaalla markaas? Maxaa yaalla? Ninkani doorasho uu idiin qabanayaa ma jirto, marba waxbuu ku marmarsoonaya. Wuxuu yidhi: "Dee niyow haaye, lacag ma haynee, ilaa 8 bilood iyo waxbayna soo gelaysaaye, doorashada dib inoogu dhiga oo 6 bilood iyo wax ku riixa." Anigu run baan idiin sheegaya, waayo runta isuma sheegaanoo saasay wax isugu qarqarinayaan, ma garanaysaa? Markaa horta ninkii korankaa halkaasuu maraya. Markaa nimankan doorashooyinka ee la gudiyeynayaan la hadlaya, u sheega shacabka intaan kacdoon idinku dhicinoo guryihiina la gubin. Dadkani waa taagan yahay, waa hirig wey in waxani meesha dhaafo oo intan midharkan hadhay ay sarfayfaan oo aan dagaalla ka dhicin sokeeyo yaa la wadaa. Waayahay, taasi horta waa taa oo halkaasuu maraya korankii. Waxaa kale oo jira nin ganacsatada in Awsiciid la yidhaahdo ayaa isna fara baas ku haya oo doonaya inuu kaadharka iibsado. Bal hadda ganacsa wuxuu marayaa oo koranka iyo isagu waa shuraako. Waxaan guryo dhan laga qaaday, waxaan guryo bilays ahaa, waxaan cagafcagafyada la marinayay, koranka iyabaa wadale ina Awsiciid oo ina Awsiciid buu ku magacaabaya, waa wadaleeyi. Ogaada horta taa ayaa taasina waa taa. Waxaan uga digayaa in Awsiciid aan uga dilayaa, haddii uu faraha kala bixi waayo koran dhaqle iyo waxa uu wado, waxaad ogaataa bisnisyadeedana waa la gubayaa. Ogow, anigu run baan kuu sheegaya, businesskaaga iyo meheradahaaga oo dhan waa la ololinaya. Bal meeshaad qaban lahayd aday kuu taallaa. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale, hubkii lalahaa Caabud Waaqiya baa lagu qabsada. Waxaniba waa wax inaga sii fog, siday wararku ay sheegayaan. Imaaraati waa Etoobiyaan, waa waxaan meesha joogo oo dhan ayaa ku wada socda si shacabkaa hubka la isugu dhiibo, la isugu laayo oo muraadada ay doonayeen ay ka qursadaan. Imaaraadkaana ka lambarkoowa, ogaada taana. Waayahay, waxaa soo hadhay maamulkan Xamar iyo waqooyigoo maalmahan bay saystay, horena aynu ugu sheegnay inagu. Waxaan idiin sheegayaa, nimankan annaga naga soo jeeda idinla jooga ee lacagta 5,000 idinka qaataa, idinkana waxba idinkuma jalla, annagana waxba nooguma jalla, waa ogtihiin. Idinkana waxba idinma hayaanoo nin reer waqooyiya ama nin reerkiisii haya ama nin reerkiisii ay la joogaan midna ma jiro. Idinkaa boodhgaadha u ah, idinkaa meesha ku ilaaliya, idinkaa meesha lacagta ku siiya. Shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Bal waxaad eegtaan wax allaale waxay idinka idinku jiran yihiin, annagana noogu jiran yihiin ma jirto. Nimankii wax idinla lahaana waa takoorteen ee direed oo waxaa ku leedihin dir koonfureed iyo dir waqooyi. Waxa wax idinla leh waa dir koonfureed weeyi, dir waqooyi waxba idinlama aha. Reer weliba degaankiisiibuu haystaa.
Ciisiya Samaroon waa kuwan leh waxaanu Awdal State baanu samaysanaynaa. Kuwani waa kuwan leh Somaliland baana la yidhaahdaa. Haye, ya idinla jooga? Ya idinla jooga? Idinkaa ugu talagalay oo tuuga oo xadaya dhulkiina. Annagu shaqo kuma lihin. Bal annaga wax bal eeg, 46 weeye golaas guriga sare iyo ka hoose marka laysku daro Isaaqa waa 46. 46-kaas maxay noo qabteen? Maxayse idiin qabteen? Ninse ma idiin hayaa? Foosta biyaama keenay gobolladii waqooyi? Waa maya. Marka maxaa haysataa? Waayo idinkaa tuuga, koonfur baa tuugada oo waxaana ay ugu badisaa. Nimankii wax idin lahaa ee Surre, Biyamaal, hebel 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 na waa qatan yihin. Kii kula deganaana waa qatan yahay ee kula deganaa dhulka kula ilaalin lahaa. Nimaan shaqo kugu lahaynna gurigii sarena wuu kuu fadhiyaa, meel walbana wasiirana waa kuu yahay oo nimankan xaqoodii annagu ma hayno. Nimankaas shaqo naguma laha, ogaada. Waxna nooma hayaan, waxna idinma hayaan. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, horta waxaa meesha ka socda waa waxaa wax waqooyiya oo Isaaqoo doorasho ka dhacayaana inta korankaasi joogaa ma jirto. Idinka idin taalla. Anigu shacabkaan la hadlaya. War waxaan reeryadan iska rida oo gala guryahooda. Muxuu mujrimkaahin maalintii dhoota lahaa? Annagu doorasho haddii nalaga helo halkaasaanu ka baxaynaa. Waxaana waa shubaya noogu dara. Waxbaa naga qabiyaa, waxbaa naga qabiyaa. Inamadii la laayey ee Amxaarada u geeya waa la qarinayaa. Haye, ee Amxaarada ku dagaalgelaysay waa yahay. Inaa Siciid waxaan leeyahay, haddii aad ka waantoobi weydo waxa aad waddo iyo siyaasadda aad koranka kula socoto, anigu ballan baan kugu qaaday meheradahagu inay qiiqaan. Taasay noo ballana qiiq in uuro iskunudo. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ku raad jiraa 2008 xilif wuxuu sameeyey, waananu soo ogaanayna oo ku daba jiraa. Halkaasaan idinka sheegaya. Hadday inan yar uu kufsaday ahayd, hadday inan uu kufsaday ahayd, waxaasaan idin wada anaa inoo soo ogaanaya, waayo Burcaa ku maqan warkii waa la soo sheegaya, insha Allah bismillahi kariim. Ya markaa hubkan Caabud Waaqiya halkan la sheegayo, Alimaaraatiya waduluciya, siduu wuxuu Suudaan ka wado ayuu halkana ka wadaa. Suudaan Soomalilan, Suudaan Somaliland waxa ka socda ma garanaysa? Horta waxaasaa socda. Meeshiina waxay noqotay madax kuti, biyaa laysu quusayaa, been baa layska waraabinayaa. Nimankan Isaaqina runta isu sheegi maayaan. Waa baaba. Ninkan in doorasho u qabanaya maaha. Wuxuu ku leeyahay kuwii, bal eeg iminka ka yara Aadan Madoobe ee Silaanyo sodogow yahay. Warniyow heedhaha sawkii xididka ceeb qarin jiraan qaylin jiray suuqa. Warniyow, anigu waxaanu la yaabno sawtii ma aha. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, Moorgal baynu aragnay ka yara Cibraan, bal kan Aadan Madoobanaya xishoonba maayaan. War sodogiin baa meesha walaaqay ee ka yaaca, ma garanayaan. Yaa shaambad labaad isku dhicine oo tir Siilaanyo meeshii lasoo gelin haddana ma jirto. Midina waa kan badda ku jiraba ee Lughaye iyo Sayla. Yaa Samaroon iyo Ciisena waxaan leeyahay, hunnu hunnuuy hadal maaha. Yaa waxaa laydinka baahan yahay inta ina Cumar Geelle iyo Xasan Dhiiqo oo Abgaalma iyo Hawiye madaxa isu geliyey oo masaajidada ku xaaraya oo xabaalaha iibsanaya, inta war ka sugaysaan dhagxaan gurta. Soomaali ba idin caawinaysee. Ma jirto dee, ma jirto. Marka waxaas oo dhammina waynu la soconnaa. Hawluhu halkaasay marayaan, Soomaaliya, hawluhu halkaasay marayaan. Waxani waa balaaye isdaba fadhida. Intaynu halkan dhow eegayno, waxani waa duulimaad caadi oo laynagu soo qoday baddaa iyo berriyada. Ummadii lahaydna iyadii qorye laysugu dhiibay baa la doonayaa in laga waraabsado. Wadaamaha goray yaa in laga waraabsado Ogaada, idinkuna halkaasaa tubantihiin. Annaga nimankaa Xamar jooga waxbay sumanihin. Anigu run baan idiin sheegaya, nama matelaan, namana mateli doonaan. Ya namana matelaan, namana mateli doonaan. Ogaada. Laakiinse haddaad idinku qorateen oo aad tuug tihiin oo aad ku dhuumanaysaan, imise jeer buu Maareeye qadiyadda Hargeysa halkaa kaga warrama wixii abaare dhacayay maalintii la watay SSC ay cidiyaa ku dagaalamaysay, maamulka samaysanaysay, waa kii yidhaahna Caynabadee ii qora, mana iman karo, waxna uma aha. Abaarii dhacay baad ogeydeen, halkaasuu fadhiyey. Ya annagu nimankaa waxbay suman yihiin. Iminkay gargariirayaan. Ma markay wasiirsaday bay weerarsay reeraha? Adeerow, markii horeba waddo khalada yaa marteen, ummad Soomaaliyeed baa baabiiseen, guryay ka wada dhisteen Xamar, way ku tutaan baaba rogma. Ilaahay calaama idinka ifi. Nin walo doonaya inuu wuxuu soo sameeyana Xamar buu cararaya. Waa laba kitaab leh, waa ninka dadka kala reeba, waa mid annaga ah. Yiroowe inantii yaraydu Qur-aanka u dhigayay buu kufsada, Yugandhuu carara, Xamar buu yimi, cumamad bay saareen. Waayo iyagaa waxaa ku shaqaysta reer Xamarku dee. Inan yar baanu daynayn, islaam baanu daynayn, oday baanu daynayn, waa isdhaafiye. Yaa waa yahay. Koranna waxaan leeyahay ma indha deeq ku metel ama qatraba ku metelo, aday kuu taale. Waxaan kuu sheegayaa, horta gurigaagii wuu baa, meelaad qabanaysaana ma jiro. Ninkii drug dealerska ina Cumar Gellena uu ku sugaya inuu litirkiisii halkii kaa geliyo, litiradu dadka gelin jiray inuu kugu xareeyo adigana adigoo dalba shuuqale. Waa yahay. Bal markaa waxaad ii weydiisaan koonfuray, nimankaa idinla jooga 46-ka ah, degaankay ka soo jeedaanna aad garanaysaan: Burco, Hargeysa, Berbera. Yaa foosta biyaa ay u keeneen miyaad garanaysaa? Iska daa wax kale, qof ooman oo ay harraa tireen miyaad garanaysaa? Maxaad igala wareegaysaa aniga markaa? Ma garanaysaa? Markaa waxba meesha nooma yaaliin. Marka aynu ninkan xabaalaha ku fadhanaya ee masaajidada ku xaarayo aa ka takhallustaan, ee waxaan beenbeenta oo dhan ka takhallustaan, ee aanu Korandhakle iyo gruubkiisa ka takhallusno, bal wixii Soomaalinimo doonayaynu markaa eegayna. Laakiin se imika halkan la marayo wax Soomaali wada ma hayno aan sidaa yarahayn, iyadana meel walba laga cidhiidhiyey. Wayna dooni maayo Soomaalinimo, tuug taa la joogtoo kaley doonaya oo la qawlaysta oo ka ilaalinaya Hawiye yahay, mushaar ka qaadanaya, dukaanku Hawiye leeyahay, oo aan dad iyo dunyo toona shaqo ku lahayn. Bal maxay ku qaataan lacagta? Maxaa lacagta ku qaadataan? Ila way maqlaysana ugu jirtaan. Uga soo dareera nimanka guryahooda. Intaad cunayseen waa cunteen, waxaa ka dhisanayseen waa ka dhisateen. Ilaahay haddaad garanaysaan iskaga soo baxa. Dir koonfureed ba iskale, annagu ma lihin. Nimankaa la midab soocay oo aanan waxbabay soo ahayn, waxbay suban yihiin. Nimankaa la midab soocay ee xaqoodii isaa ku cunaya Xamar baa leh koonfure. Ya korana waxaan leeyahay doorashada ii cimiladeeya de waa shaqadaadii, waa shaqadaadii iyo qurunkaagii iyo wixii aad samaynaysay. Iyo cimladeeye dheh, iyo cimladeeye. Ya bal cidda kuu cimladaysa ayaynu eegaynaa. Marka waxii hubka inoo soo dira waa ninkii Duluc, waa ninkii Duluc. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Nin Carabi waa kii halkaa idinkaga khudbadeeyey. Ninka taliyaha bilayska iyo kuwan wasiirada Imaaraadku waa qoomaluud, gaala haysata gebigoodaba, waa la hayaa biyogelin. Nimanka baaba'na ma noolinayno. Ka gacanta soo duubanaya Imaaraadka lagu biyogeliyey inuu siduu maaragtay ya dee korona khlayo inuu dalbaa isla dhacaya soo maadar biyogelin culus.
Yaa markaa ilmaadeerayaalow, horta waa taa. Bal Sheekh Dirir baynu dhegaysanaynaa iyo dumarkii iyo jawaabahoodii.
Guurkaaga waxba kama jiraan. Waa inuu noqdaa saaxiibudiin, waa noqdaa. Waa labaad, waa labaad. Saddexaad waa inuu xoolo leeyahay. Nin faqiir ah guursanina, guursanina nin faqiir.
Haddaa ayaa la guursanaya haddaan faqiir ku dheganayn, yaa ku dheganayn lahaa?
Nin ha guursanina.
Qofkii doonaya maal ha ka raadiyo sidaa Ilaahay u ballanqaaday guurka. Abubakar Sidiiqna waxa uu lahaa, radia allaahu canhu: "Adiicu Allaha fiima amarakum bihi min annikaax yunjiz lakum maa wacadakum bihi min alghinaa."
Radi Allahu canhu.
Ilaahay amarkiisa qaatoo guursada, isaguna ballantaa uu idiin qaaday ah inuu maalqabeen idinka dhigi doono wuu idin siin doonaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi xadiid xasan oo la daliishin karo: saddex Ilaahay baa iska rabtaaga. Waxaa ka mid ahaa annaakixu yuriidu alcafaaf, qof guursanaya oo doonaya inuu xaaraan ka dhowrsoonaado iyo sino. Bushaarooyinkaasina way jiraan. Guurku waa sababaha keena in bulshadu isku xidhanto oo iyaga oo kala fog oo kala qolaa oo kala deegaana dadku inay isku xidhmaan oo safaarada ay samaystaan oo ay isu hiiliyaan oo ay isdhex maraan, waxyaabaha caawiyuu ka mid yahay ama ay isku jeclaadaanba. Sidaa daraaddeed baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam guurkiisu sidaas u badnaa, oo waa ogsoontihiinoo xaasaskii badnaa ee nebiga dhinacyo kala duwan bay ka soo jeedeen. Marka aad u fiirsatana arrintanay ku lug lahayd ummadda qaarkeeda uu soo dhowaynayo, iyo qaar ducafa ah uu xil qaadayo, iyo qolo agoomaha uu saacidayo, iyo qabaa'il uu soo dhowaynayo. Guurku waxaa faa'iidooyinkiisa ka mid ah waa sababaha keena ilmuhu ama wiil iyo gabadh qof kastaba ha ahaadee inuu mas-uuliyad qaado. Qofku markuu keligii joogo iyo marka uu lamaane qof kale ku lamaan yahay oo xaas leeyahay, oo inantiina ay oday leedahay, odaygiina xaasuu leeyahay, mas-uuliyad buu dareemayaa. Waxyaabo laga yaabo dhacdhaca ama dhibaatooyin uu samayn lahaa ayaanu sameeyeen ama uu iska daynayaa. Sidaa daraaddeed baa dhallinyarada qaarkood oo markii hore yaro fudfududaa kolka loo guuriyo ayuu isbeddel sameeyaa, oo inantu waxay ilaashanaysaa ninkaa odaygeedaaba ilaalinaysaayoo wixii xaaraana iyo ciyaalo suuqnimaha uu ku dhici lahaa bay ka ilaalinaysaa. Wiilkuna waa saas oo kale. Waa ka nebigula: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Qof waloo idinka idinka midiba mas-uul weeyaan, waxa uu waana raaciya, waxbuu ilaalinayaa, waxa uu ilaalinayana waa la weydiin doonaa aakhiro. Markaa wuxuu ka soo bilaabay madaxweynaha iyo ninkii oo reerkiisa ilaalinaya iyo oridii aqalkeedii iyo ubadkeedii ilaalinaysa iyo qofkii shaqaalaha ah. Markaa mararka qaarkood waxay laga yaabaa inaynu idhaahno ma qaadi kara xile, waa in lagu tijaabiyaa, waaba laga yaabaaba inuu ku tababarto oo mas-uuliyad uu qaado. Guurku markaynu fawaa'idkiisa intaa kaga soo gudubno, lahu aadaab, aadaab buu leeyahay. Guurkii mashruuca ahaa baynu ka hadlaynaa, sharcigu ogolaa. Aadaabtiisaasina qaar sunno ana way leeyihin, qaar waajibana way leeyihin. Waxaynu soo horraysiinaynaa kuwa sunnaha ah. Aadaabtaa marka la ilaaliyo wuu barakoobayaa reerkii. Reerka waxaa loogu baahi badan yahay waa barako. Qoyska la dhisayo ee wiilka iyo gabadha isu yimi ay dhisayaan ama oridii odaygu baraku ugu baahi badan yihi. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ducadiisu waxay ahayd barako inuu ugu duceeyo reerkaa la dhisee cusub ee arooska ah: "Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bikhayr." Waxyaaba aadaabtaas waxaa ka mid ah alikhtiyaar biddiini waalkhuluq, in doorasha jirto oo wiilku uu doorto oorida ubadkiisa hooye u noqonaysa, iyaduna odayga carruurteeda aabba u noqonayo waa inay doorataa. Waxa lagu dooranayana Nebi Maxamed baa inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: ragga iyo dumarkaba waa diin. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh idaa aataakum. Markuu idin yimaado qof ama nin aa ka raali tihiin diintiisa iyo dhaqankiisa, Ku guuriya hablaha. Gabadhiina wuxuu ihi fadfar bidaati diin. Dadku wax badan bay dumarka ku guursadaane, ta diinta le ogow. Maxaa loo dooray ta diinta leh? Waxa ama ninka diinta leh maxaa loo dooranayaa? Waxaa loo dooranayaa qofkani wuxuu guurka ka aaminsan yahay inuu yahay cibaado. Qofkan walaalkiia ee la soo rafiiqaya ee nolosha la qaadanaya kuma xadgudbaya, kumana tacadiyayo, ee ixsaanka uu samaynayo iyo cadaaladiisaba wuxuu isku dayaya inuu Ilaahay ugu dhowaado subxaana wa tacaala. Halka qofka kale aan diinta lahayn laga yaabo inuu iska danaysto, danaha qaarkood markuu ka waayana inuu iska weydaarto. Waxyaabaha sunnaha waxaa ka mid ah annadaru ila azawji aw azawja.
Powerful enough to handle the most demanding jobs comfortably. Luxurious enough.
Waa magaaladii ugu horeysay Hargeysa dhaqanka ku haysa.
Labada qof Ee xaaska noqonaya isdoorashadooday ka mid tahay inuu midiba ka kale arko. Eegmadii sharcigu uu xaaraantinimeeye labadan kala jinsiga ay seegi lahaayeen, xaaladda guurka waa la fasaxay. Sababta loo fasaxayna waxa weeye qofkan inuu kan kale ku qanco oo hadhow aanu ka soo boodin oo reerku aanu burburin oo furiin aanu imanin. Sidaa daraaddeed baa Ilahay wuxu uhi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dumarku dhar bay idiin, idinkuna dhar baa utiin, waa hugii aa xidhanayseen, waa isku asturantii. Dee waxaynu ogsoonnahay qofku markuu imika taga bacadlaha iyo halka dharka lagu iibiyo iskama soo qaatee, wuu doortaa, waanu eegaa, wixii uu ku qancaa buu qaataa. Ilahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac. Tafaasiirta badiica qaarkood baa waxay odhanayaa fankixuu maa daaba lakum, waxaa guursataan wixii idin qurux badan. Macnaa qofku waxa uu ku qanco ee uu jeclaysto ee eegmadu ay u faa'iideynayso wey. Muqiiratu bnu Shucba asxaabigii la odhanayay gabadh buu doonay inuu guursado. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam undur ilayha fa innahu axraa an yu'dama baynakuma. Inanta iska soo eeg, iyadana waxa la doonaya inay iska eegta inanka. Sidaasaa ku wada joogi doontaa buura, guurkiina uu daa'im ku noqon doonaa.
Maasha Allah.
Oo qofku aanu ka
Intaas nagaga filan. Marka waxaanu u soconnaa uun magaaladan layaha Hargeysa. Hadda eeg waxa ka socda iyo dhibaatada ka socota ee dadnimo leh. Jaamac Muuse Jaamac iyo uu ka hadlayey ina Kahin meeshiisa waxaan uu samaynaya cid ka hadlaysa meed aragta. Waxaa dhacay guri weyn dhowr sannadood waynu ka hadalnay, dhowr sannadood ka hor in laga furay guri gaboobay oo la yidhi waxaa la yidhahaa carbinta lamaanaha, inan iyo inan markay isguursadaan inay gurigan yimaadaan oo la tababaro, tababar baa la siinaya, maaskari loo soo xiiraya. Jaamac Muuse Jaamac Qomalud, bal hadda ilmaada rayaalo eega. Waxaa dabeeta iminka la eryanayaa, hadday qomaluudka laga hadli maayo, waxaa la eryanayaa inan tiri faqiirka yaa la guursan iyamaa xun. Annagu yaabnay dee Hargeysa oo dhan markay leeyahan faqiir la guursan dhagahay qarisa. Qoomaluudna haddaad Googleka geliso waa magaalooyinka adduunyada Ilaahay ka caan caadiga ah. Qoomaluud nin nin haysta, inan iyo inan inan haysata laga hadli maayo. Munaafiqiin miyaan ahayn reer Hargeysa? Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay miyaan ahayn? Bal waxaan isugu sheekaynaynaa, bal inan tiri gabadh tiri iyaan fiqiir la guursanna ilaa iyo culimadoodii baa cabaaday. Waxaan ka socdana cid ka hadlaysaa habarteed bay ka tahay. Waa tii Coldoon Madheera. How many times? Four times. How many times? Four times ayuu laqan. Dhaqan xumada ka socota Caddaani Hotel, quruniyo qashaabiir, rogme, biyogelin, bullaacad, yaa inama yararoo bidixda ka wada lafyoonaya oo dhegaga wada xiran oo aad moodayso inan yaa oo rogmad walaalkeeda. Marka waxaan leeyahay horta waa taa. Marka waxaan Hargeysa u sheegayaa.
Dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii waad baabiisay. Dad baana kugu soo duulay. Intiinii reer Hargeysa xalaasha ahaydow, reer Hargeysaan la hadlaya anigu, dad Hargeysa la hadli maayo, reer Hargeysaan la hadlaya. Waxaan iska qabta. Wallaahi Jaamac Muuse Jaamac siduu idiin galo waxaa ogaan doontaan in magaalada Hargeysa waaba la dafraadee. Iminka nimanka dega ee asal ka soo jeeda de ayaad weydiinaysaa: xaggaad ka timi? Balligubadle. Xaggaad ka timi? Toon iyo baan ka imi buu odhanayaa. Kii Ciidagalana meel kale, kii Saxaaq meel kale, kii Sacad Muuse meel kale, ninba meel buu sheegaya. Hargeysa way dafireen, waayo waxaa ka socday arkaan. Horma reer Hargeysa tahay? May, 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 waar maya, waxaan ka imi Arabkii oo yaaban meel argole. Anugu haddaan reer Balligubadlenay, reer gobolka Hawd, hadda wallahi Hargeysay ku wada dhasheen, waa dafiraad, waayo waxaan ka socday arkeen. Idinka idin taalla saa idinku socota baasha waa tasbiix, tasbiix weeye. Jaamac Muuse Jaamac intuu halkaa idiin joogo, Jaamac Muuse Jaamac intuu halkaa idiin fadhiyo, Ilaahay baan ku dhaartay, dhaqankiina waa rogmud. Ilaahay macbuudkaa baan ku dhaartay, dhaqankiinni waa rogmud weeye. Yaa dhaqankiinni waa rogmad. Halkaasaa wadku idinku soo gelayaa idinka oo yaaban. Markaa Soomaalaay, annagu nimankaa idinla jooga shaqo Ilaahay kuma lihin, shaqo Ilaahay kuma lihin, annagu shaqo kuma lihin. Ogaada, shaqo Ilaahay kuma lihin. Markaa waxaan idin leeyahay saaka horta waxa dhacay, wixii dhacay waa anigaa idin sheegay, siday u dhaceenna waa aniga idin sheegay. Korana doorasho u qaban maayo. Nimankan Isaaqee doorasho ay kaga dhigtay. Nimankii guddidii doorashooyinka wuxuu yidhi: lacag ma hayo, ha igu habsaamina, haddaase ii cumladaysaan. Mid walba wuu cumladaynaya, waxba iga qabiyaa, dalbihii weli ma toosin. Yaa marka in kolley gacan waa laysa saaraya. Arabna waa kan jabhadda ku dhawaaqay. Kolley gacani waa dhacaysaa, gacan libaax iyo waxbaa laga sheekaynayay. Kolley waxaan u malaynayaa sifaheedii baa muuqda. Yaa waayo anigu waxaan meesha fadhiyaan arkaa, yaa waxaa meesha fadhiya ayaan arkaa. Aan idiin cumladeeye iyo cumladeeye, maxaa la cumladeeya hadhayba in awsiciidna halkan, waayo wax ilaale wax maanta la jooga oo aynu nidhaahno ninkaa waa la dooranaya, wallaahi ma jiro. Laakiinse wuxuu kaga dhigayaa qasab. Wuxuus lahaa Amxaar fitada geli, Amxaarkiina isagii baa rogmada. Waxaa kaloo maqlayay nimankii dhulkoodii maqnaa ee Ciise iyo Canfar baa la heshiisiinaya ee Soomaalidu u dhimatay. Anigu ma garantaan, maan garan, dhulkiina ma haysaan, waana laydin heshiisiinaya. Garan maayo anigu garan maayo. Soomaalaay, Soomaalaay, ma garanayo, anigu garan maayo. Ya nin dhulkiisii iyo dadkiisiiba ku maqan yahay, ya ayaa waxay ku leeyihin Adisabana lagu heshiisa, ilaa dowladdii kula dagaalamaysa baad la heshiinaysa. Maxaa ku haray meeshana? Waa iska maqaaxidaa. Ya inaa Siciidna waxaan uga digayaa inaanu waayin guryihiisa iyo businesskiisa, inaanu waayin. Wallaahi waa la gubaya haddii aad col soo raacdo, businesska ku soo raacdaad soo maalgeliso. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhartay, uuro meel kasta waanu kaa soo xidhaynaa. Ogow, afarta baynijo wallaahi meel huu dheyrkii baa dib ugu noqonaysa. Waxaana ina Cumar Geelle ayaa leh, waan ogna aad ku shaqaysanayso oo isagaa xaggan kuu soo basbaaseeyey. Rag horaad kayballa beena ku xidhay, wallaahi kuwii baanu soo daynaynaa. Ogow, Yaa ogaada, kuwii ayaanu soo daynaynaa haddii la joogsan waayo. Bal gaaxnuugaan idiin saara, gaaxnuug, gaaxnuug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya, subax wanaagsan. Qof kastoo meesha kastoo joogta Allah kugu nabadgeliya. Soo dhawaada dhammaantiin oo subax hore. Waxaan halkan kaga hadlayaa taariikh badan Ilaa 1992 soo taxnayd.
Dhegeysta taariikh. Dhegeysta ninkaas xaqiiqada ogaya wallah.
Taariikhdaas qof kastooba sii sheergaree.
Nacam, amba wuu soo
Qofna been kama sheegin. Ninkan taariikhdiisa ka hadlayaana waa nool yahay, waa Maxamed Kaahin Axmed. Waxay markhaatiyaashii waxaan ogaana waa wada nool yihiin haddaan been ka sheegayo.
Waa runtii.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumaddii Somaliland ugu horreysay, madaxweynaha ka ah Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweyne ku-xigeenaha ka ah Xasan Ciise Jaamac, ayaa wuxuu ahaa mishiinkii la dagaalankiisa uu waday, xilka ugu markaa wanaagsanna hayay. Maxamed Kaahin lacag baa Xamar kaga socotay. Markaa airportka Hargeysa ayaa joogay. Raggii maanta joogay waxaa kasii nool ee markhaatiga ka ah in la saddex dilo jabhadiiha, allaahuma salli calaa Maxamed, in Cagoole in la idhaahdo inuu xanuunsanaya ma filaya ninkaasi. Shumburana waa nool yahay. Raggii ma wada xusuusta, barhna waa dhinteen. Ina Kaahin kaa maanta dadka Xamar ku dacaadeynaya, ninkii horreeyey ee lacagta Xamar looga keeno Somaliland lagu burburinayay buu ahaa. Waxaanu airportka ku joognay 15 qof oo keliya xilliga ahaa. Waxaan haystay Cabdiraxmaan Yuusuf Rooble, Allah naxariista, uu dhintay. Rag badan waa dhinteen, Raabic waa dhintay, rag badan waa dhinteen. Marka waxaa jiray diyaaradda Xamar ka timaada waxaa la socon jiray nin la dhahdo Janaal Caare, isna uu dhintaa laygu yidhi. Markaa Janaal Caare wuxuu ahaa raggii Balligubadle nagaga tegey, isagii Janaal Caydiidba. Janaal Caare diyaarad Fokkera ayuu lacagta ku keeni jiray. Lacagta la keeni jiray weli waa sii xusuustaa, waxay ahayd 12 kartoon oo dhaadheero kuwan tanankadaha sigaarka oo kalaa. Lacagtaas gaari Land Cruiser ayaa lagu rari jiray sariirtiisa sare xag iyo xaggiisa dambaba. Bakhaar buu inankaan ku rogi jiray. War saxaan idin siinayaa. Lacagtaas waxaa loo adeegsan jiray jabhadda in lagu furfuro, beelahana lagu qaybiyo, dagaal sokeeyana lagu rido, oo lacagta Xamar laga keenayay. Ninkii hoose lacagta Jiray Maxamed Kaahin buu ahaa, canahaas oo qaabilsanaa isagoo ah wasiirka gaashaandhigga.
Salmaan Yuhuud.
Waayo nimanka kale xilmay ahayno airport kamay soo qaadi karahayn, laakiin isagoo wasiirka gaashaandhig u ahaa oo annaga laftigaygii halkaa joogna dee nin aan xil hayn maanaan ogolaana inu lacagta qaato, waanu la halqafi lahay. Laakiin markuu wasiirkii gaashaandhigga yahay dee waanu uga dambeynayno, waa ninkii ciidamadu dhan haystay. Markaa dowladduna aad uma adkayn, dee isagaaba ugu awood roonaa.
Bal ka war.
Lacagtaas wuxuu geyn jiray bakhaar suuqa ah, kaasaa lagu rogi jiray. Xilligaana lacagtu waxbay goyn jirtay oo waa weydeen, yacni kartoon kastaba intaasoo milyan baa ku jiray, lacagooda kunkunaha. Ina Kaahin 1992-kii waxay korneeladu u adeegsadeen inuu ciidankii qaranka ee isagoo gaashaandhigga u ahaa kala diro, isagoo wasiirka gaashaandhigga ah. Ina Kaahin Berberu ka khudbadeeyey wakaa hayda furo Noola xayga ah Berberu ka khudbadeeyey, wuxuu ihi ciidan kasta, markaa ciidanka qaranku waa midaysan yahay, beel kasta waa inay deegaankeeda ciidankeeda la tagtaa.
Waa true.
Ciidankii Somaliland ee SNM markaasoo Somaliland noqday, fajac iyo ama kaag iyo yaab bay ku noqotay. Inankan wuxuu uga jeedaa Berbere inuu qaybiyo dagaalka sugaya ka dhaco, waana sababtii Berbere dagaalka sugaya uga dhacay. Ninkii ka riday ee afkiisa kaga riday Maxamed Kaahin Axmed buu ahaa, oo taariikhdiisa u yaalla. Dhalinyaro haddiidaan ogeyn, annagaa nooloo xay ah, anu aflagaada odhan maayo, beeshiisana lama hadlayo, waa shaksiyadiisa iyo dhibaatooyinkii Somaliland uu kula soo kacay.
Waa runtii, waa runtii. Nacam.
Waxaan idiin sheegayaa inankan gaadhigii u wadan jiray waxaa gaadhi Land Cruiser oo fiagasa oo wasiirkii gaashaandhigga Burco. Haddana si uu dagaalka uga rido ayuu inama beeshooda jabhadiya diray. Markaa Burco taliyihii qaybta dee SNM waxa ahaan jiray Xasan Cabdi Walanwal, Xasan Kayd ayaa ahaan jiray. Inamadii jabhadda gaadhigii feegaska ahaa ee Xasan Kayd, Xasan Cabdi Walanwal, ayay soo qaadeen. Waxay u keeneen Maxamed Kaahin Axmed oo wasiirka gaashaandhigga ah. Maxamed Kaahin Axmed gaadhigii Xasan Kayd laftiisiibuu soo kaxaystay. Labadii beelood ee reer Burco wada deganaanaa hubkii bay isku soo gurteen. Ciidankii Koodbuur baanu hayno, waxaan deganay halkan imka taliska guud yahay, ee taliska guud ee ciidanka qaranka ee Hargeysa, qaybta 26aad. Markaa ciidan midaysan baanu hayno, aadna xoog lahoo ilaa 200 oo tignikaa wato, dee tignikadii dalka ugu badnaydna gacanta usoo gashay baanu hayno. Maxamed Kaahin markaas wuu noo yimid. Caqligiisaan idiin sheegaya, ninkaa maanta caqliga ka sugaysaan ee tale ka sugaysaan baan idiin sheegaya.
Waa true story.
Gaadhigii Xasankayd ee labada beelood isku hor fadhiisteen, wax kale isku soo gurteen Burco, isagoo watuu noo yimid wasiirkii gaashaandhigga ah. Wakaasaa haygu dafurxayga ah, markhaatiyaashii waa wada noolyihin. 200, 500 oo ninba arrintaa markhaati ka maanta nool. Maxamed Kaahin wuxuu nagu yidhi Burcaa la isku dilayaa ee ciidankii naakood Habar Jecliya Habar baa isku soo hub gurteen, u gurmada. Gaadhigii la isku dilayana isagaa wata.
Bal ka war, munaafiq Ilaahay ka go'ay.
Bal caqliyadaas idinku ka warrama, waatuu ilaa maanta idinla hortaagan yahay.
Waa assassination.
In oday la yidhaahdo reer UK imka hadda Hargeysa jooga, oday Cismaan, ayaa ugu hor hadlay iyo nin keli la yidhaha isna Hargeysa jooga. Labada nin waxa filaya waa beesha Ciidagale. Oday saaxiib baan Ciidagalaa, kelina saaxiib baan Ciidagalaa. Oday baa wuxuu ku yidhi Maxamed Kaahinow, annagaa imika u kala gurmanaynee, gaadhigii la isku dilaya waa adiga wateetaa, noo dhib.
Bal haddayaga.
Ina Kaahina waa dadka kolba dadka sida doonaan ula dadka u dhaqma ee markuu dhiiqa rabaan dhiiqada ku calool adag. Wuxuu yidhi odayguu garan waaya. Wuxuu ku jawaabay intaan ciidanka Koodbur markaa dee wuxuu iskugu jiraa Carab iyo Garxajis, si uu kala caddeeya bal hadday munaafiqada ka gaadhay. Wuxuu yidhi intaan ciidanka Koodbuur la midayn ciidankeed ka tirsanaan jirtay, ma odhan qoladeetay moogti. Dee jabhadihiina guutooyin baa la kala hayo, si waa uu garanaya. Dabadeed wuxuu ku yidhi saddexaad, waan gartay, waan gartay, waan gartay sidaad waxu weydiinayso inaad reer ka soo jeedo. Halkaasuu bababa baba hadda cagaha dhulka dhac adoo halkiibu nagaga tegey. Inankan waxaan odhan karaa ilaa 92-kii ilaa maanta waxa weeyaan dagaal ooga Somaliland.
Wallahi waa runtii, waa true.
Ninkaasina wuxuu ka gemi leeyahay shakhsiyaddiisu hal reer.
Wallahi.
Ama ma garan reerkaas waxa ku sameeyey.
Nacam.
Mar kastaba reerkaas sidii Israa'iil loo xasuuqo ninkaas jeceli.
Inna lilaahu.
Nolosheeda ma arag nacayb ku jiro shaksi. Inanka inta badan baan soo ag joog aanu dhalinyaradii ku xeerneedahay, shaksi weligii nacaybka ku jira nolosheeda ma arag. Reer ka soo jeeda waa reer goba, waa reer fiican, laakiin ninkan nacayb gaara ku jira Burco dagaalku, dagaaladii 94-kiibaa Burco Somaliland baa ka riday.
Waa run.
Waa ka ciyaashay gori jiro jiray Burco, annaga ayaa ka ridnay. Burco ciidanka qarankaa dagaalka ka riday. Maxamed Kaahin wuxuu joogay Dubay. Dagaalku markuu 4 cisho socday waxaa dhintay Cabdi Cali oo taliyo qayba.
Waka Cabdi Cali waa siyaasi buuxa, waxaa lagu dilay Daalo, Habar Yoonis baa cuntay. Cabdi Cali, Cabdi Cali Faarax, been uu idiin sheegayaa ma jiro. Inankaasi wax badan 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 buu ogyahay ee arag ina gaxnu oo wallaahi oo bilaahi oo tollaaya. Xitaa wuxuu joogay Cumar iyo reer Yoonis isugu dilay Caynaba wuu taagna, ciidamadii biiska ayaga kala dhex geeyey buu ahaa. Ninka caynkaas ayaa la daba hunuushinaya. Wax kaluu yaqaanaana ma jirin, wallaahi ma jiro. Waa ninkii daxamduu fadhiistay, ninkii garan waayey war dadkan heshiisiiyo uga soo bax ee intuu halkaa fadhiistay soo gala, idinkuna soo gala. Waa true. Eeg bal waxa uu ka hadlayo iyo waxaan socda isu eega. Munaafiq Ilaahay ka go'ay weeye. Mee reer Daahir uuro ina Kaahin weydii. Booranti meeda, booranti meeda, ina Kaahin weydii. Waa runtii sug sug axnugo.
Ina Kaahin Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax Cabdiraxmaan Tulwa baa ah wasiirka gaashaandhigga, ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ahna wasiirka gaashaandhigga. Xilligaa dagaaladaas socdeen, ilaa intii dagaalkii sokay ka socday ama dagaaladii Maryaaloolka ama dagaaladii laisku laynayay, waxaa dhacday Maxamed Kaahin Burco toos Dubay buu kasoo duulay, Burco toos soo galay. Reernimo ayuu ku qabsaday si uu cid gaara ula dagaalamo. Waa tii weligiiban caynku didiyey. Dadku waa isdilayeen, laakiin Maxamed Kaahin waxyaabahan ku aqaanay ku arkay madaafiic beelaysan oo reer gaar iska leeyahay ayuu odhan jiray ciidanka qaranka usoo dhiiba. Subax kasta saddex goobood ama 90, 30 madfac, 90 madfac subax kasta uu odhan jiray hala rido. Subax kasta wuxuu odhan jiray lix gaari oo BM hala rido. Burcayaan guurdaantaa taagnaan hal guri. Aad bay u adkayd, aad bay u adkayd. Waxaan xustaa Maxamed Kaahin dagaaladii markii bishii ugu dambeysay ayaa waxaa la magacaabay si mashruucii uu Cigaal odhan jiray waa gaalka waa mashruuc loo soo afjiro. Cabdillahi Darool buu magacaabay. Cabdillahi Darool Burco loogu yimid, ina Kaahin buu kuli waan ku bedelayaa. Xasan Cali Abukar baa janana. Xasan buu kaga tegay meesha, wuxuu ihi taliyaha qaybta bedel. Dagaalka markaa la rabaa in la soo afjiro. Ina Kaahin waxaa lagu ballamay ciidanka qaranka in layskugu keeno garoonka, ina Kaahin wareejiyo. Habeenkiibuu gaadhi diray. Gaadhigaasuu diray, Waraabayuu tegey. Laba nin reer Xuseen oo maqaaxiis ka joogay laba xabadood ku dhufteen.
Hadda calaamaa la kaa'ifiyo googo.
Waa la isweeraray, waa intuu rabay moogtahay.
Ay.
Oo nin reer Xuseenna malaa Ciise Muse weerartay ay u qaateen. Dabeedna habeenkiibina Kaahin u diray toddoba tignika ah. Subaxii markii lasoo wareejiy wuri ciidanka dagaal buu ku maqan yahay. Kii Waraabaya markuu soo dhammaaday in calab kurintaa waa bil bay qaadatay ayaa haddana yidhi ciidankii soo wareeji. Wuxuu diray 11 tignika ah. Haddana Habuura Xabashi joogtay ayuu saddex gaari buu diray horta. Niman habuura deganoo xabashadii laayeen. Xabashadiina waa tii niman badan habar jeclaalaysay. 11 gaari buu haddana u diray. Waa la meeraystay in xilka laga qaado. Shirkii Caynaan ayaa looga ayaa jiray. Caynaan buu ina Kaahin khudbad ka jeediyey. Wuxuu idhi Cigaalna anigu ma arag, ina Cigaalna anigu ma arag, inaantay Cabdilaahi Darawalla maalin baanu taleefon ka wada hadalno. Xasan Cali Abakorna laba ninoo habar jeclaa baanu nahay. Aniga xil cidiimay dhiibane, habar jeclaanima ayaa meesha ku yimid oo ii dhiibatay.
Bal hadda eeg.
Waa munaafiqadiisa moogta galgaladkiisa. Adigu markii dambe qasab baa lagaga wareejiyey, awood baa lagaga wareejiyey. Cabdilaahi oday baa loo magacaabo oo ah reer Biniin.
Ha, Cabdilaahi Waa runtii Cabdilaahi.
Nabadda saasaa lagu soo Haddaan dalka laga Waa markii Muuse la Hebel kale la bedeli jiray, mid walba Cigaal waa bedel.
Cabdilaahi Biixi. Oo reer Biniin. Waa run.
Dagaalkoo muu joogsadeen.
Cabdilaahi Biixi.
Nimankan Buurta kuwaashay soo
Waa runtii. Wallaahi waa runtii, bilaahi talla Ilaahay.
Warde nimankani weligood cid gaara canacas horta maxaa canacas dee waa cid bay neceb yihiin. Haddaad canacas maqasho cid gaaray necbaayeen, nacaybkina kamuu bixin weligoodba. Ama madaxweyneyaal ha noqdaan, ama wasiir gaashaandhig ha noqdaan, ama janan ha noqdaan, ama ha noqdo wasiir arrimo gudaheed.
Waa kii uun.
Weli ciddii uu necbaa Uu neceb yahay.
Wuu neceb. Exactly.
Marka horta ina Kaahin waa shakhsiyadaas Somaliland 92 ilaa maanta.
Wallaahi waa runtii, saasaa lagu soo afjara. Ninkaasaa garanaya, waa ninka caynkaas. Maxaan ku idhaahdaaye, maxaan waa nimaan fidmo haddaa taa oo lacagta ma qaadanayo. Fidmadase number one gacan sideedaada wax laga waa nigii idinka sheekaynaya de. Intuu rag diray, rag ayuu dira Burco iyo Yaroowe dhexdoodu yidhi gala. Hadda waa Habar Jeclo lagu diraya, dadka la laynayana waa Habar Jeclo si dagaal loo geliyo. Mannagaa imise jeer baan eragaa idiin sheegay? Mannagaa ina gaxno wada joogna miyaan aqaanaa? Wakaa ilaah waana shoocadayn buur ayaa horta saaka waa taas halkaas ugu soo afbeela. Markaa saaka intaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan leeyahay nimankan koonfureed ee masaajidada ku xaarayo, nimankaa diraya idinla degana koonfureed baa xaqan leh, shaqo kuma lihin annagu. Walaa maareeyaana matala, walaa cid idiinma hayaan, walaa naf ba idiin hayaan, walaa naf ba inoo hayaan. Meesha tumasho iyo fuqsuq iyo qarmuun iyo qashabiir baa loo yimi. Ogaada, shaqada Ilaahay annagu kuma lihin. Marka ilmaadena intaasaan idinkaga tegaya, sidaa iyo nabadgelyo. Sanageena dambe, assalaamu calaykum waraxmatullahi.